Doorka guddida nabadda waxaynu ka horraysiinaynaa. Guddida nabaddu waa maxay? Markaasay doorku muuqanay. Guddida nabaddu waa astaan lagu ururiyey dad waayeel oo waayo araga, waa astaan nabadeed, waa talo nabadeed, waa xarun waayeel waayo aragi isugu yimi oo loogu adeegayo nabadda. Waxaa keentay duruufta aynu la kulannay ee aynu ka dhaxalnay colaadihii, oo intii Somaliland jirtay ay tahay colaaddii ugu xumayd ee ugu baxsanayd. Waxay noqotay in laga howlgalo. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabay dad waayo araga, nabad u adeegi kara, astaanteedana leh. Dadkaasi waa xubno kooban, laakiin waxay keeneen xaaladda maanta inay dalku dego. Weli nabad la ysuguma iman, laakiin howlgallo badan iyo dhaqdhaqaaqyo badan oo guddida nabaddu samaysay ayaa waxay keentay inay xiisadii colaadeed degto. Ergooyin baanu diray, dhaqdhaqaaq badan oo nabadeed baanu samaynay, xidhiidho badan baanu samaynay. Waxay keentay iyadoon weli xal Waare la gaadhin inay xiisadii colaadu degto. Hadda guddida nabadda waxay qayb ka tahay guddi gogol xaadh nabadeed ah oo gogoshii madaxweynaha uu fidiyey degmada Ceerigaabo iyo dadka Ceerigaabo dega ayaanu qayb ka nahay. Waxaanu ka mid nahay dadka nabaddaa ka talinaya, waxaanu ka mid nahay dadka nabaddaa ka shaqaynaya. Markan guddida nabadda dub ugu noqdana, guddida nabaddu lamay kowsan xukuumadda. Guddida nabadda taladeeda iyo arrinkeeda waxaanu bilownay iyadoo ololii lagu jiro. Markaanu aragnay xaaladda dalku ku jiro ayaanu bilownay. Waxaa guddida la magacaabay iyadoo shirarkii nabaddu socdaan. Markaa guddida nabaddu volunteer bay ku bilaabantay, laakiin hadda madaxweynaha magacaabay. Markaa guddida nabadda doorkeedu waa ka shaqaynta nabadda dalka oo dhan iyo dejinta iyo in ummaddu ay hesho xasilooni iyo deganaan. Nolol nabad ka horeysaana ma jirto. Markaa waxaanu nahay dad isu xilqaamaya oo ka shaqaynaya, ay mabda' ka tahay, talo ka tahay, go'aan ka tahay in ummadda nabaddeeda iyo walaalnimadeeda laga shaqeeyo. Halkaasaana liibaanta ummadda ku jirtaa.